Dowladda Soomaaliya weliba qaaday dagaal oo ka dhanka khawaarijta, malaayiin beesa yaa la hanabi, kumanaan account iyo telefoon yaa la heli, adeegyaalka khawaarijta yaa la maxkamaday silan ku horsuruma beesada baada oo shacabkii oo ku aruuriyayaan iyo oon adeegsadaayaan daadiyowka dhiigga shacabkii burburinta dalka. Hataba muwaadan qayban ku nagatoy xasuuq walaaloga waanan biiday beesadaasi baada ee khawaarijta iyo aruursadaayaan.
Beesada khawaarijta la siiyo totally ma banaan, diin ahaan ma banaan, waayo ma ogna khawaarijta hoob beesa la sii, beesadaas ma isweydiin mudana may ka sameeyaan, may ka sameeyaanna shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ya ka xasuuqayaan. Tusaalehaan may ka sameeyaanna qaraxyadan oo shacabka Soomaaliyeed la ka xasuuqay, may la raayay maamooyin badan asay ka saaradeen, awlaad badan agoonka nagadeen, waalidiin badan ka dhammaadeen. Qaraxyadaas beesa iyo helahayaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo bahadayaan. Sadaraadiye qarax wadaha iyo qarash biyaaga isku dembi way.
Khawaarijta naxariismale qofkii dhagaalo siina ogaaday uu sii ehelshay inti ka dilaayaan. Muwaadin hata tala galanta ka jarte ansiidoy khawaarijta dhagaaliyoon adeegsadaayaan xasuuqa maatada.
Ummadda Soomaaliyeed sagaar ee maybu ganacsatada Soomaaliyeed maylinku digaane ani ma aragne hoolasho ma aragne argagixisada ani siyaan, sababtoo maybu aha kan siyaha iyo la siyahaba maybu aha kan hoola dhiibow iyo kan la siyow isku dembi waaye. Hoolagaasna maylan isticmaalo doone ma aragne ani laka baabi ma aragne waxgaradka ummadda Soomaaliyeed iyo dalshe iyo diintiya laka baabi, taas oona ma aragne ku dhaladaas ma aragne dembi Ilaahay agdis eed iyo eedanka weyn, waana xaaraam ani la siiy ma aragne argagixisadaas hoola ani la siiy waa xaaraam sharcan, diinta Ilaahayna ma aragne xaaraan ka ata. Saas dartiya maybu ani eed iyo eed lanku fogaada hoolashoona ma aragne isku ilaaliyaan argagixisada ani siyaan. May weelay hoolaas may lan isticmaalo doona ani dadka laka qarxiyo, bulshada laka qarxiyo, ani masaajidada ma aragne laka baabiyo, laka dumiyo, ani jidadka laka dumiyo, ani ma aragne bermageydada laka baabiyo ma aragne yalan adeegsada doona. Saas dartiya aninka kaalmaytoy hoolaga sabab aninnaga toy ani ada cadaabka mutaysid.
Khawaarijta beesadiyo dadka ku baadayaan dalma ka dhisaayaan dadna manka gargaarayaan ee dhiiga ka galaayaan qeyban kunagatoy hoolasay halista ee.
Marka shakhsigan Soomaaliya may laka yaabe lacagtaasay laku qaado baadka nimankan khawaarijtii ku qaadeen baadka ah xaaladaasay usoon arago inay naftiis in sheegwad ka badbaadi alle hadaf kale markuu ku qaadahayo may ka xisaabtamaase dhamashadaas ku absadaas nimankaas inay xadgudub ima goboodfalkay sameeyaan ku absadaas goboodfalka kiisho maykinka doronti Ilaahay subxaanahu watacaala oo qiyaamo isku weydiin lahaa, Ilaahayna su'aalo aakhiro isku weydiiyow iyo tan bini'aadanka mana haada nas dhakamaan maysin sheegane ummaday Soomaaliyeed oo muslimiinta ahow oo shakhsi kastaba howlo kasbaday magaalo roogay ima baadi roogay inay howlahaasi isan biyaasan xuquuqda Ilaahay siinka lahaayay faradka haay wali ha ku heli baatil nagadaayano oo lankii qaadadawna lanka qaada waaba suubaan ku tiragalay inay in sheeg wadamihiis ama hoolihiis ka dhammaysada aakhire iyo walaasi walba ma ku galna, laakiin shakhsiyadaada maykin sheegana iniyo Ilaahay kay kala xisaabtamaayo, waana maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay is hor fadheeda doontano waana ciqaabtay laka mariyow.
Muwaadan imbiidoy baadi khawaarijta waana nin fududaytoy se walba iyo kahala koran dhagaala an adeegsadayaan dililka iyo dabargooyowka dadka. Muwaadan haddii aad ku war hela account, telephone number ama maga shakhsiyaadkan qaabilsan khawaarijta aruuriyowka beesada baada e, fadlan si degdeg ahan weer teleefoonada shal e 061 40 40 36, 062 0 40 40 36, 061 40 40 37. Ha gudbiyowka macluumaadka baad aruuriyayaalka qayb kumada way roodyowka dhiigga walaaloga. Sidoo kale ha fariin qoraale yaha ka daro korta adoo adeegsadaas WhatsApp. Muwaadan qayb ku qaaday tirtirowka khawaarijta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulantu fil guri dara igmala kala wada barnaamijka muro caalamka hortalka rada doorada barnaamijkana ka doorkan sanguul doondoon sinkaan baa kumid ah Kuuriyada Waqooyi waliba iyo tijaabiday lama gantaal oo cusub. Barnaamijka sinkaan soo kala Mareykanka ama ulhayka Mareykanka Donald J Trump waliba markaasi isu qorsheeyay inuu soo ciidamo isu ka daabalo magaalo kooda Mareykanka ka taalo. Barnaamijka yana sinkaan sidoo kale waliba sidoo kale barnaamijka sinkaan General Mareykan oo shaqada lagu buriyay arrin la xiriirta Iiraan. Barnaamijka sinkaan Ruushka oo Ukraine ka aadayay Ini markaasi weerar kookumida xurumo ama weerarti kookumida xurumood ee nuclearka. Barnaamijka sinkahayna sidoo kale waa dibadbaxyo ku dareera Israa'iil oo markaasi laka dalbaday roojinta dagaalka Gaza, yaana faahfaahinta ka dambeeyay dagaalka ku dareera Gaza yaana markaasi sinkahayna. Sidoo kale ulhayka Ukraine waliba soo cadusa ka maray inay dalyeyso dagaalka sii wadi doona. Barnaamijka sinkahayna xiisada Ruushka iyo Ukraine iyana markaasi sinkahayna barnaamijka mur caalamka hortalkaada kala wada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Hanasnofel guriga dhigma lahamignimaya markaasi ay tahay xataa ratiya keedan 24 bilisiyo lama kulantan inta landoora sandoor ka fadsan barnaamijka mur caalamka hortalka laada ka dhawaada. Ka bilaabo Kuuriyada Waqooyi weliba iyo tijaabadii lama gantaal oo cusub. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un weliba isku kormeeray tijaabada ridida lamada gantaal ee markaasi cusub ee difaaca hawada, sida markaasi sheegtay warbaahin dowladda. Hubkan weliba islahayay awood dagaal oo heer sare ee welibana adeegsadayay tiknoolajiyada gaarka. Wakaalada wararka ee dalkaasi ee KCNA ayaa weliba sidoo kale sheegtay, iyadana markaasi faahfaahin ee unkubina ridadan yaa weliba dhiday sabtiyana markaasi caddeeyay astaamo tiknoolajiyada lamada nooc ee gantaal iyo eediyan ka boonyin burburinta bartilmaameedyada shal duwan iyo weliba hawada, sida diyaarado drones iyo weliba gantaalada ee crosslinka sow, sida KCNA ayaa sheegtay. Tijaabadan yaa weliba koyti saacado kuleed markii Kuuriyada Koonfureed iyo xaqiijiyay inay markaasi salaasadii rasaas digniya kalida askar ku tirsanaya Kuuriyada Waqooyi oo muddo kooban markaasi ka tilaabay aaga militariga ku caagin oo kala socdowka wadamada. Taliska Qaramada Midoobay sheegay in markaasi ilaa iyo 30 kumid ee ciidamada Kuuriyada Waqooyi markaasi ku gudubeen xadka sida adag liin ilaaliyo aan dhaxay waqooyiga weliba koonfurta, sidii markaasi sheegtay wakaalada wararka iyo Yonhap. Pyongyang iyo weliba ka jawaabtay iyadoo markaasi ka aadaay Seoul daandaansi iyo ulakaaci Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka markaasi gobolkaas wada jir aan kuwada dholotus military oo bileerin. Mulhayka Mareykanka Donald Trump yana markaasi la kawada inuu la kulan mulhay Kuuriyada Koonfureed Lee Jae-yong se markaasi shir madaxeedka Isniinta ku dhigay magaalada Washington. Dhinaca kale haddii fiirino waa kumid ahaa Trump weliba isu qorsheeyay inuu ciidamo cusub isu ka daabulo magaalo kumid ah Mareykanka. Qorshe walxayka Mareykanka Donald Trump bilowga isu faday inuu ciidamo isu ka jeey Chicago weliba markaasi ku tagrifal awoodeed. Gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga gobolka Illinois ee dalka Mareykanka yana arrintaasi sheegay. Ma jirto xaalad degdeg oo markaasi cadeeyay in ilaalada qaranka iyo weliba Lindera Leonis madaxweynaha Mareykanka iyo isku dayay inuu markaasi saaro xiisad JB yana markaasi bayaanka sheegay. Trump ayaa horey markaasi inka daawal ilaa 2000 oo askari magaalada Washington DC, Minnesota. Sidoo kale dowladda hoose iyo markaasi maamuleen xisbiga mucaaradka ee Dimuqraadiga, taasoona qayb ku ah walaa ka tilmaamay tookudhiniga dembiyada ku dhiya magaalooyinka Mareykanka. Jimcaale Trump waliba sheegay in markaasi siyaasadda ku hirgeli doono Chicago iyo waliba New York, lamada magaalo oo kala shal weyn ee markaasi Dimuqraadiga gacan ku haynta. Duqa magaalada Chicago ayaa waliba markaasi isu ku jawaabay hadalka Trump, walibana bayaan soo saar isu ka sheegay inuusan helna wal macluumaad ee markaasi ka saabsan soo daawalowka ciidamada qaranka ee Chicago Lindrow. Barnaamijkii la daraatan dhinaca kale haddii aan fiirino namaba kumid ahaa Ruushka oo Ukraine waliba soo ka aadayay inay weerartay koo kumid ah xarumadii nuclearka. Mas-uulka dalka Ruushka sheegay in markaasi in dabku ka hay warshad nuclear oo markaasi ka taala galbeedka gobolka Kursk ee Ruushka la dambeeyey. Sidoo kalena nidaamka difaaca cirka soo riday diyaarado drone oo la kaliya Ukraine. War la ku daabacay akoonka warshad ama markaasi warshada ee barow bulshada, gaar ahaan Telegramka, ee laga sheegay in drone kaasi uu qaraxay son dhulkaasi ku dhiib, taasoona sheentay in markaasi dhaawaca qalab koronto ee markaasi ilanka soo transformer, laakiin heerka shuraaca iyo weliba caadi isla markaasna yan jarna wal khasaare nafeed oo markaasi arrintaas ku dhaladay. Dhacdan ayaa weliba koosi xalli Ukraine markaasi si dabaal degay maalintii markaasi madax banaanadii 24-kii Augusta oo iyo maalintii Ukraine ka dhaawacday madax banaanadii sanadkii 1991-dii kulad burburkii Midowgii Sofiyeetiga. Hay'adaha Qaramada Midoobay ee caalamiga iyo tamarta atomiga iyo dabrooga oon ka baaqan Ruushka iyo Ukraine markaasi muujiyaan xakameynta buuta maadaama ay ku heeraysiiyeen goobo nuclearka ee dagaalka ku dareera. Ukraine weli muku hadalna eedeymo Ruushka ee ka saabsan weerarka droonta ee markaasi ka qaaday goob nuclear oo ka taala Kursk, goobta isla gobolkaasi iyo ciidamada Ukraine sanadadii fuliyan weerar lama filaan oo militariya. Barnaamijka la daraatan dhinaca kale haddaan fiirino waa kumada dibadbaxyo weliba ku daran Israa'iil oo laka dalbadahay roojowka dagaalka Gaza. Kumnaan qof ee mar kale iska saambeeyaan qaybo kumida Israa'iil, iyadana dalbadaan in dagaalka Gaza xabad roojin laka dhamaay. Dadka mudaharaadyada Israa'iiliinta iyo weliba sheegaan in qorshe militariga ee dowladdu iyo ka fadaan inay Gaza ka qabsato khatar gelin karo oo nololo markaasi la istaalka ka hor gacanta Xamaas. Wasiirka hore difaaca Israa'iil iyo weliba markaasi isan ka baaqi muwaadiniinta niyo taageeraan qorshe laka dhisaa xukuumadda midnimo qaransiiya markaasi gacan ku jeysidaan sii deyn dadka markaasi weli xiran. Xukuumadda midnimada qaran ee hadda jartay oo hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo ku tirsan taageerada xisbi adag oo markaasi taageersan heliis ladera Xamaas oo la afjaro dagaal ka dareera muddada eedanta badan.
Dhinaca walhayka Ukraine Volodymyr Zelensky waliba markaasi waa cad kamarayay daljiisu dagaalka sii wada doonaa. Walhayka Ukraine Volodymyr Zelensky sheegay in markaasi Ukraine ay sii wada doonto dagaalkii iyo kala jarta xorriyaddii, isagoo markaasi khudbad isu jeediyay shacabka daljiisu maalintii madax banaanida. Waliba sare waliba aan baahnaa nabad, cadaaladda, nabad mustaqbalka markaasi go'aamees ana oo kale. Waliba intaas ka daray in Ukraine markaasi difaaco doonto Ruushka ilaa iyo inta markaasi ka dhageysadayaan baaqdi nabadda. Waliba sidoo kale sare Ukraine weli guul madeerna, laakiin sidoo kale ma guul daraysana. Hadalka Zelensky waliba qoyo kulid markii Moscow ayaa sheegtay in Ukraine weerar ka qaaday xarumo koontarool iyo weliba korontada tamar markaasi ka yaala gudaha Ruushka, taasoona la kaaday duqeymo drone markaasi in adeegsaya sabab noqotay dabku ka hay warshad tamarka nuclear oo markaasi ka taala gobolka Ruushka ee galbeedka Ruushka. Guud ahaan sanadkii barnaamijka Mara Caalamka Hortelka Raadina askari sanadilisiay ana sinsaar MK sanahayn jira Bashir dhinka mardaa barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.